Afhayeenka jaaliyadda Khaatumo ee waddanka Imaaraadka, Rashiid Deriye Faarax, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wadahadallada haatan u dhexeeya maamulka Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland ee haatan bilaabmay. Afhayeenku waxa uu sheegay in wadahadalladaasi haatan ay bilow yihiin, waxaana ugu baaqay dadweynaha inay istaajiyaan islamarkaana ka dhar sugaan qodobada kale ee wadahadalladaasi la isaga imaan doono. Afhayeenka ayaa waxaan weydiiyey su-aal ku saabsan dad badan oo reer Khaatumo ay ka biyadeysan yihiin qaabka haatan wadahadal u bilaabeen, maadaama ay qaybo ka mid ah dhulka Khaatumo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Somaliland. Waxa uu su-aasha iga jawaabay. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa waxa uu ka hadlay dhowaan hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas, waxaana uu sheegay in Cabdiweli Cali Gaas uu gafay madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh.
Waad ogaaydeedoo muddo 10 dhowr iyo toban sana dagaal baa ka socday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo maamulka Somaliland baa dagaal kusoo qaaday oo jooga oo xoog ku jooga, sidaa daraaddeedna dhibaato badan ka geystay ummadda islaamkana. Waxa weye ama Soomaaliyeedna waxa weye annagu fikirkan aan qabnaa waxa weeye, haddaynu maamulka Khaatimo ama gobolada si aynu nahay, waxaynu doonanay hoggaan ama maamula ama madaxweyne dowlad Khaatimo la yidhaahdo oo leh saddexda gole, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo golaha xeerdejinta. Sidaa daraaddeedna oo uu madaxu yahay Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeen Cali Cabdulla Calolle iyo guddoomiye baarlamaan. Sidaa daraaddeedna maadaama aynu iyaga wakiilanay, aniga fikirkaada weydiisa, waxaan qabaa in arrintaas ay maamulkeena noo horkacay. Haddii dhulkeenii oo aan isdhibid lahayn oo aynu isdhibin maamulkaas Somaliland aynu ku biri lahayn, aynu dhulkeeni aynu ku helino si nabada oo si nabada. Waxan waa bilow, maaha wax go-aan laisla gaaray, waa bilow. Anigu hadda bilow waa u bilowday Khaatimo iyo maamulka Somaliland, labada maamul u bilowday, waa soo dhaweyneynaa, waa ku raacsanahay. Haddii lagu wada hadlayana waxa weeye si xal nabadgelyo ah.
Afhayeenka ayaa waxa uu ka jawaabay su-aal ku aadanay sababta loo balaarin waayey wadahadallada ee looga qaybgelin waayey dhammaanba golaha sare dhaqanka Khaatumo, isimada, cuqaasha, waxgaradka iyo qurbajoogta, waxaana uu su-aashaasi iga jawaabay.
Weye marka maamul baynu leenahay, maamul baynu golaha dhaqanka ee Khaatimo awoodoodu waxa weeye waa gobolnimadayadii sharaf iyo cisri karaamay mudan yihiin. Awood buuxa bay 2012-kii maamulka Khaatimo waxay awood u siiyeen markii hore gobolada SSC, maamulka SSC la odhan jiray. Markii dambena waxa weeye waxa ay awood u yeeshay haddaynu maamul nahay, maamulka aynu xilka u dhibanay baa awoodda iska leh. Golaha dhaqanka wixii siyaasada iyo wixii dhaqankana hala kala saaro. Anigu fikirkaasaan qabaa. Waad aragtaan oo nimankan Somaliland, maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland, odayadaba dhaqan bay leeyihiin, siyaasiyiinta iyo maamulkana dhaqan bay leeyihiin. Waxa isdayaacuna ma wanaagsana. Waxaynu wakiilanay maamulka Khaatimo iyo madaxdooda, waa inaynu ku kalsoonaanaa. Anigu u malayn maayo maanta Cali Khaliif
Rashiid, aan kaa dhex galo.
maanta gurigani Somaliland ka galay ama xilka doonay, u malayn maayo, mana jiri karto, mana dhici karto. Ummadan qaylinaysana waxaan leenahay, war imaansada maamulkiina imaansada oo wax allaala waxay noo go'aamiyaan ee wanaag ku jiro aynu ku kalsoonaano.
Rashiido, waa yahay, dad badan ba arrintan ka qaylisiisay gudaha iyo dibadda ha joogeen, qaarna waa taageersan yihiin. Dad badan waxay xataa qodobada dadku qaar soo jeedin waxaa ka mid ah.
Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay su-aal ahayd in maamulka Khaatumo xilligan bilaabo inay wadahadal la galaan maamulka Somaliland xilli ciidamada Somaliland ay ku jiraan qaybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu su-aasha mar kale iga jawaabay.
Uu sheegay arrintaasi ka dhacday wadahadalka ah waa in lais arko la wada hadlan baa lagu go'aan gaarayo. Weli wax wax hadda la wada hadlay oo shuruuda laisku xidhay ma jirto. Waa wada hadal, ma wada hadalnaa weeyaan iyo ma wada hadalno. Marka waxay arrinta taagan tahay in shuruudo laisku xidho ama wax la dalbado weli lama gaarin, iyaguna ma gaarin, inakan ma gaarin. Taas waa imaan doontaa oo ciidamadan Somaliland ku jira dhulka iyaga in laga wada hadlo waa muhiim, waana mid meesha ku jira. Wallahi nin oo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas, waxa weeye wax badan baan waxaan maqlayay haddaan Rashiid Diriye ahay ama dadka badankiisu maqlayay, dadkan dowladaha Maraykanka ama muddada badan joogay waxa la yidhahda depression baa ku dhaca, oo waxa weeyaan depression baa daawooyin bay isticmaalaan dadkaasi. Waxaad moodaysa qofka inuu caadi yahay, laakiin caadi maaha daawada markay ka dhamaato. Marka ninkaas anigu madaxweynahan maamulkaas Puntland ah Cabdiweli waxa weeye wax allaale wuxuu xeeriyey ma jirto. Se tollimuusan xeerin, da-buusan xeerin, waradooshuusan xeerin, xiriirtinimuusan xeerin. Arrintaa uu kula kacay ninkaas wax kastaba isku yihiinna waa adduunkii o dhan ama Soomaaliya o dhan ba la yaabtay. Dee anigu waxaan malaya ninkaas jawaabtiisana waxaan anigu se aan ka codsanaya ummadda Khaatimo ama ummadda c ninkaas wax loo jawaabo ma leh.
Arrintaa keliya waxaa ka jawaabi kara oo aan isleeyahay marwada u dhexday madaxweyne Cali Khaliif oo eedadiiya.
Waa Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.